Maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad oo ay u fadhiisteen in ka badan 500 oo arday. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Duceysane.
Waxaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-da bisha May sanadka 2023-ka, la daahfuray imtixaanka fiinaalka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiga sare. Imtixaanka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa maanta Marka ay ka mid tahay magaalooyinka looga fadhiistay. Imtixaanka fiinaalka waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada Marka, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey hanaanka loo galayo imtixaanka guddoonka waxbarashada degmada Marka, Doctor Cabdixakiin Cabdi Siidow.
Maanta waxaa loo daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka fasalka 12aad, waxaana noo daafuray maamulka degmada Marka, iyadoo ay ka qaybgelayeen degmooyin kale ah Kurtunwaarey, Qoryooley iyo degmada Marka. Ku dhowaad arday gaaraysa 500 iyo qadaadiyac ah, ardaydaasoo kala imaaday degmada Kurtunwaarey iyo degmada Qoryooley iyo magaalada Marka. Daafurka imtixaanku wuxuu noo dhacay si fiican. Waxaan mahad gaar aan kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer stateba iyo tan gobolka iyo tan degmadaba. Waxaan leenahay ardaydan maanta inay mustaqbalkooda iyo kor u kacaan ama inay wax qabsadaan waxaa oo kaalin weyn ka geysatay wasaaradda waxbarashada idaha tacliinta sare. Waxaan kale mahad u celinaynaa maamulka degmada Marka oo garab noogu siiyey, hiiliyo nala garab istaagay xagga amniga, xagga administrationka, hanaan dowladeed ku dhaqmay oo maanta daafurka noo sameeyey guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa dhammaan, aan midna u kala harin dhinac amni, dhinac kastaba. Waxaan rajaynaynaa inuu daafurkan uu noqon doono midkaan ku soo xereynay mid kheyr qaba oo ardaydiina meesha ka baastay ama ardaydiina si kheyr inuu noogu dhammaado, insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan uu noo furmo imtixaankii qaranka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan inuu ka furmo. Annaga ka degmo ahaan aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan furno imtixaanka. Ku dhowaad arday ka kala timid degmooyinka kale ah Qoryooley iyo Kurtunwaarey iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada iyo degmada Marko ayaa maanta noo furmay. Ka degmo ahaan waan ku faraxsannahay, ka aqoon-yahaan ahaan waan ku faraxsannahay, kan macalimiin ahaan waan ku faraxsannahay. Dhammaan aadaan u soo dhaweynaynaa ardayda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay guuleystaan, imtixaankana ku dadaalaan. Imtixaanka culays ma ahan, wax dhibaato ah ma ahan, inay isdejiyaan. Mar kastaba waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan. Ilaahayna waxaan ugu bari doonaa ardayda gobolka ama iyo dhammaan degmooyinkan halkan ku galaya inay noqdaan ardayda kaalinta koowaad ka gala.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka ayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka u rajeeyay inay guulo la taaban karo ka keenaan.
Maanta farxad ayay noo tahay in, maxaa la yidhaahdaa, form fourkii, maxaa la yidhaahdaa, imtixaankii qaranka inuu soo gaaro guud ahaan geyga Soomaaliya oo dhan uu ka dhaco, uu ka furmo, khaasatan maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan haddana gobolka Shabeellada Hoose. Saddexda degmo oo mataanaha ah waa degmada Kurtunwaarey, degmada Qoryooley iyo degmada Marka. Degmada Marka inta hoos timaado, deegaanada hoos timaada oo iskuullada leh iyo tuulooyinka sida Shalaambood, Ceel Jaalle, Buufo Bacaad, Janaale, intaasoo dhan macnaha maanta in loo fadhiisto, iyo Qoryooley inta hoos timaada iyo Kurtunwaarey inta hoos timaada. Waxaan umaleynaa sanadkii shanaad ama sanadkii shanaad waaye inta labada degmood oo aan martigelinayno. Waxaana ka rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inay ayagana ku guulaystaan, inay degmadooda ku qabsadaan. Saddexdan degmo waa mataano, 5 sana wada soconnaa oo aan galnaa, maxaa la yidhaahdaa, imtixaanaadkan. Degmada Marko waa hooyadii gobolka Shabeellada Hoose, degmada Marko waaye. Waxaan leenahay ardayda, waxaan leenahay oo kula dardaarmayna ardayda inay isdejiyaan, maxaa la yidhaha, maskaxdoodana ay keenaan oo ay dhalaaliyaan. Waxaan leenahay macallimiintani, waxaan leenahay ardayda inay ilaaliyaan si sax ay u kontaroolaan.
Kormeeryaalka ee guud ahaaneed ee heer federaal ka socdana waxaan leenahay shacabka iyo dhallinyarada, kuwan waa kuwii mustaqbalka noqon lahaa generaal, corneel, maxaa la yidhaahdaa, kabtan, madaxweyne, takhaatiir, kuwa u kala baxlahay si guud ahaaneed u kala bixi lahay waa kuwan. Ardaydana waxaan leenahay waa meesha beeskii koowaad, jarjarada koowaad aad lugta maanta saarteen. Waxbarasha hadday kow idin tahay, waqti waxaan soo marnay oo shahaado dugsaras hibil haystaa lagu faani jiray. Hadda laakiin waxay noqotay in macnaha jaamacad, baaj, diblomo, master degree, kida waa kida inay noqoto. Marka waxaan rabnaa maadaama ay sida tahay, ardayda waxaan ku dhiirigelinaa waxbarasha kow idin tahay, waxbarashadan intaan waalidiinta oo intaan soo gaarsiiyeen ha joojiniya. Waxaan leenahay ilaa il waxaan leenahay jaamacadaheni Muqdisho jaamacada dalkay jaamacada ka furan yihiin, degmada markay jaamacada ka furan yihiin. Waxaan rabnaa dadka in meeshaan aan lagu dhaafin, la wado waxbarashada, la kordhiyo heerka aan soo sheegay oo heer takhaatiir, heer generaal, heer madaxweyne, guddoomiye degmo, intaasoo dhan dadkii ay ka soo bixi lahayn waa intaan. Marka waxaan leenahay guuleysta, khaasatan waxaan leenahay reer Koonfur Galbeed oo dhan ha guuleystaan, gobolka Shabeellada Hoose ha guuleysto, Soomaaliya oo dhan ha guuleysato.
Magaalada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka mid tahay magaalooyinka maanta uu si rasmi ah uga daahfurmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad. Waxaana imtixaanka maanta daahfuray guddoomiyaha maamulka magaalada Marka, waxaana ka soo qayb galay tire arday ah oo ka kala socota degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdi Ducaysane, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Marka.